ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر المآل. Waxaynu ku guda jirnay siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la jahray dacwada iyo iskudayadii Quraysh iyo mushrikiintii iyo kufaartii inay hor istaagaan dacwadan, ay la dagaalamaan, ay dadka ku diraan. Waxay isku dayeen, saynu soo sheegnay, inay la doodaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ay ka horgeeyaan niqaashaad iyo doodo. Kullina Ilahi subxana wa tacala uga jawaabay. Waxaynu soo sheegnay inay cadibeen asxaab badan, weliba khaasatan kuwii danyarta ahaa, kuwii addoommada ahaa iyo wixii la halmaala. Waxaynu soo sheegnay inay cadibeen oo si xun u dhibaateeyeen Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu ardaah, Caamir ibnu Fahira, Abu Fukayha, Khabaab ibnu Larat, sidoo kale Zunayra, Umu Cubays. Asxaabtaas oo dhan waxay ahaayeen addoommo oo maaragtay aad loo cadibay. Badankoodana waxaa xoreeyey saxaabigii weynaa Abubakar radia allahu canhu ardaah. Waxaa kaloo ka mid ahaa asxaabtii la cadibay Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadiis iyo aabihiis. Waxay ahaayeen qolyo heshiis la ama xulafo la ah reer Bani Makhzuum. Reer Bani Makhzuumna waxaa hogaaminayay Abujahl. Abujahlba marka wuxuu markuu ka war helay qolyahaas maaragtay qoyskaas Camaar ibnu Yaasir inay soo islaameen, ayuu wuxuu bilaabay inuu aad u cadibiyo, aad u dhibaateeyo. Way soo kaxayn jireen, waxay u geyn jireen magaalada banaankeeda, meel yacni xoogaa dhul dhagaxa, weliba xilligii markii qoraxdu kululaato, halkaas aad ugu cadibi jireen. Nabi Maxamed baa soo mari jiray, markaas wuxuu ku dhihi jiray: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Kadibna wuu ducayn jiray: "Allahuma kfir liaala Yaasir." Wuxuu dhihi jiray: "Sabra oo dulqaata, ballankiina waa janno." Camaar aabihiis oo Yaasir la yidhaahdo wuxuu ku dhintay cadibaadaas iyo dhibaatadaas loo geysanayay. Sidoo kale hooyadiis, Camaar hooyadiis oo ahayd Sumaya bintu Khayaad, qof weyn bay ahayd. Abujahal ayaa suu cadibay. Markii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhuftay waran ayuu xagga cawrada uga dhuftay, halkaas ayay ku geeriyootay. Waxayna ahayd awalu shahiidatin fi lislaam. Camaar markii hooyadiis dhimatay, aabihiisna dhintay, aad ayaa waxa u saameeyey cadibaadaas iyo dhibaatadaas. Markaasi waxay ka dalbayeen intay cadibaan oo dhibaateeyaan oo bir iyo maaragtay wax kulul ay saa ugu rakibaan, qoraxda istaajiyaan, ay dhihi jireen: "Ka noqo diintan aa qaadatay." Markii dambe uu ku khasbanaaday, uu qaatay warkoodii.
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. كالنور
Camaar ibnu Yaasir radi allahu canhu ardaah markii cadibaad iyo dhibaatadii ka badatay oo hadalkii rabeenna uu yeelay, uu yiri waxay dhaheen dheh, ayuu u yimid Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam isagoo ka murugaysan arrinkaa. Waxaa soo dejiyey Ilahay baa wuxuu soo dejiyey marka aayadahan: "Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan." Qofkii lagu khasbo oo mukrah isagoo ah ee duruuf u geysay, mushkilad weyn u geysay, oo naftiisa ama inuu qaato gaalnimadaas ay noqotay, qofkaasoo kale wax dhiba ma jiraan, wax dhiba maaragtay kama soo gaarayaan. Yacni gaalnimadaasna looma ictibaarinayo, waa wuxuu lagu khasbay wey. Sidoo kale asxaabtii la cadibay waxaa ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr radi allahu canhu ardaah. Markuu soo islaamay, wuxuu ka dhashay marka hore qoys lacag leh oo maaragtay ladan. Markuu soo islaamay, hooyadiis baa waxay u diiday cunto iyo cabitaan iyo dhar iyo wax walba. Waxay tiri: "Iga bax guriga, inaad diinta ka laabatid maahane guriga kuma soo noqonaysid." Wuu ku khasbanaaday marka inuu ku noolaado nolol iska xaalad adag. Suhayb ibnu Sinaan Aruumiy, saxaabi dhulkaa Ruum laga soo qafaashay ayuu ahaa ama ka yimid dhulkaa ka soo galay.
Way cadibi jireen ilaa inta uu ka suuxo. Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabigii weynaa ee maaragtay khulafaa raashidiin ka mid ahaa, isagana markuu soo islaamay waxay samayn jireen inay intay ku hareereeyaan ama ku wareejiyaan waxaa la yidhaahdo geed ama caleen geed ayay ku shidi jireen, xagga hoose dab uga shidi jireen. Adeerkiisa ayaa saa u geli jiray ilaa maaragtay uu ku sigto inuu gubto. Abubakar Sidiiq radi canhu ardaah iyo Talxat bnu Cubaydillaah ayagana waa la cadibay. Labadu inta hal xarig lasugu xiray ayaa meel la fadhiisiiyey, salaada xataa loo diiday inay aadaan. Abujahal hadduu maqlo saxaabi soo islaamay, hadduu yahay nin odayaasha ka mid ah ama maaragtay qabiil ka dhashay oo dee nin la yaqaano macruufa yahay, wuu u iman jiray oo canaanan jiray, wuxuuna dhihi jiray waxaa kugu dhici doona dhibaata iyo khasaaro weyn baa kugu imaan karta ee diinta aan qaadatay daraaddeed. Hadduu yahay nin daciif ah ama qabiil yar ka dhashay mathalan ama magaalada aan u dhalan oo kale, wuxuu ku diri jiray dadka maaragtay caruurta iyo wixii la halmaala, wuuna garaaci jiray, si xun buu dhibi jiray Abujahl. Waxaa marka aad ay u saamaysay dhibaatadu waxay ahayd dadka ducafada muslimiinta ah, dadka maaragtay mathalan aan ahayn ee Quraysh aan u dhalan, dadka khaadimiinta ahaa awal markii horeba ama addoommada ahaa iyo wixii la halmaala. Nabi Axmed caleyhi salaatu wasalaam laakiin kumaysan dhiiran jirin Quraysh ama mushrikiinta Quraysh inay wax gaarsiiyaan. Si gaara waxaa ilaalinayay Nabi caleyhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abu Taalib, isaguna wuxuu ka mid ahaa odayaashii Quraysh laga dambeeyey, warkooda la maqli jiray. Sida daraaddeed maysan u dhowaan jirin calayhi salaatu wasalaam. Keliya waxay samayn jireen wada hadallo ayay la samayn jireen adeerkiis Abi Taalib. Intay u yimaadeen maalin maalmaha ka mid ah waxay ku dhaheen, walaalkaa wiilku dhalay aa u jeedid adeerka u tahay, ilaahyadeena buu caayay, diinteenna wuu maagay, caqliyadeenna wuxuu ka dhigay waxaana jirin, wuxuu ku maagayaa aabbayaasheena dadkii naga horreeyay inay dad lumay ahaayeen, ama naga qabo ama noo daa, annagaa la dagaalamayna, annagaa maaragtay adig xataa wuu ku khilaafsan yahay, diintaada xataa wuu ka baxay, waa isugu tegaynaa annagii adiga, ama noo daa ani asaga, annagii asaga. Abu Taalib marka wuxuu ugu jawaabi jiray hadal wanaagsan, way isaga tageen maalintaas. Mar dambe haddana u yimaadeen, muddo dheer kama soo wareegin, markii mar labaad usoo noqday, markii arkeen Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo dacwadii sii wada, waxay ku dhaheen, Abu Taalibow, nin odayaa tahay, nin aa qadarinayno ixtiraamaynaad tahay, waxaana kaa dalabnay inaa wiilka adeerka u tahay aa ka joojisid waxa uu ku jiro, mana aqbali karno intaa ka badan aabbayaasha in la maago, la caayo, in maaragtay diinteennii laga dhigo waxaan jirin iyo wax maaragtay ku dhisan caqli waxaan ahayn iyo maaragtay waxaan xikmad ku jirin, ilaahyadeena in la maago wax aan aqbali karno maaha, ama naga celi ama waynu la dagaalamaynaa asaga iyo adigaba, ilaa labadeena daraf mid uu ku baaba'o. Sida way iska tageen. Abu Taalib marka arrinkiibaa aada u saameeyey, arrin weyn ayuu ku noqday. Nabi Maxamed buu yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuuna u sheegay, wuxuu ku yidhi, Nabi Maxamedow, Maxamedow, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu yidhi naftaadii nafteeda u tur, noo wada turbiye, intaa ka badan ma xamili karo. Markuu Nabi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaam inuu xoogaa hadalkoodii saameeyey, soo daciifay, ayuu wuxuu ku yidhi, adeerkayow, wallaahi low wadacu shamsa can yamiini waalqamara can yasaari cala an atruka hada alamr xataa yudhirahu allahu aw ahlaka fiih maa taraktu. Haddii qoraxda ay midigta iga dhigaan, dayaxa ay bidixda iga dhigaan, si aan arrinkaa uga tago ama maaragtay aan joojiyo, ma yeelayo ilaa Ilaahay soo saaray arrinkan uu soo daahirinayo oo u nusraynayo ama aan ku halaagsamo, ku dhinto. Kadibna wuu ilmeeyey Nabi alayhi salatu wasalaam. Abu Taalib markaasaa halkaa waxaa ugu soo noqday awooddii iyo kalsoonidii. Wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, waxaa rabtay sheeg, waxaa rabtay ku hadal, weligay kuma dhiibayo, cadowgaasna maaragtay kuma dhiibayo. Quraysh markay arkeen in digniinta ay siiyeen Abu Taalib waxba tari weyday, bay xal kale u keeneen. Waxay dhaheen, yani markii hore mudday la tashadeen asxaabtoodii, dadkoodii wada tashadeen, aakhirkiina waxay u keeneen xal xoogaa la yaab leh. Waxay soo kaxeeyeen wiil la yidhaha Camaarat ibnulwaliid, nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii ugu firfircoonaa Quraysh, ugu maaragtay wanaagsanaa, ugu maaragtay quruxda badnaa. Waxay dhaheen, Abu Taalibow, ninkaana kuu keenay wiilkan dhalinyarada ah, qaado, Adaa iskale, saacadda laga bilaabo wiil buu kuu yahay, wiil ka dhigo. Waa nin xoog leh oo ku difaacaya, waa nin maaragtay wanaagsan, waa nin firfircoon. Noogu bedela markaa walaalkaa wiilku dhalay, wiilka adeerka u tahay ee diintaada khilaafay, ee diinta aabbayaasha iyo dadkii naga horreeyey ka tegey, dadkaagina isku diray, noo dhib. Waa nin iyo nin. Abu Taalib markaas ku xanaaqay, wuxuu yidhi: xumaa waxa ay la timaadeen, wiilkiina ii dhiibaysaan si aan idinkugu koriyo oo idinkugu weyneeyo, wiilkaygana waa idin siinayaa si aa u dishaan, wallaahi waxaa wax dhacaya maaha, ayuu ugu jawaabay. Halkaas ayay Quraysh ku fashileen, ee xalka ay keeneen u socon waayey, kana quusteen Abu Taalib iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
دروبهم وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد.
Marka ay Quraysh ka quusteen Abu Taalib iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ay arkeen digniintay siiyeen iyo maaragtay iskudaygii isku dayeen inay la gorgortamaan, ay u keenaan qorshe iyo xal, ay waxba tari waayeen, ay waxay bilaabeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay soo weeraraan, ay dhibaateeyaan, asxaabtiina aad u cadibaan oo cadaabtii iyo dhibaatadii ku hayeen ay sii siyaadiyaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maadaama uu ahaa nin ay ixtiraamaan, ay ka dambeeyaan, oo xataa intuusan nebi noqon ay u aaminsanaayeen uu ahaa nin saadiq amiin ah oo maaragtay ixtiraam leh, keliya waxaa ku dhici jiray, kusoo dhiiran jiray odayaashooda keliya, dadka kalena kuma soo dhiiran jirin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa dadkii dhibay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Abulahab adeerkiisa ahaa, Alxakam ibnu Abilcaas ibnu Umaya, Cuqbat ibnu Abi Mucayd, Cuday ibnu Xamraa Athaqafi, Ibnu Alasdaa Alhudali. Kulligoodna waxay ahaayeen deris bay leeyahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Midkood marka wuxuu samayn jiray, dhabarka ayuu wuxuu ka saari jiray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam minka xoolaha ayuu ka saari jiray dhabarka. Sidoo kale waxay waddada u dhihi jireen, ma garanaysaa, midkood wuxuu soo bixi jiray, intuu soo baxayuu iridiisa soo istaagay Nabi caleyhi salaatu wasalaam isagoo ul wata, markaasuu waddada ugu tuuri jiray, yani waddada maaragtay u dhigi jiray Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Umayat ibnu Khalaf markuu arko Nabi caleyhi salaatu wasalaam wuu iljebin jiray, wuu caayi jiray, wuu maagi jiray. Walaalkiis Ubay ibnu Khalafna wuxuu Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ugu goodin jiray, wuxuu yidhi: faras baan haystaayo, faraskaa maalin walba cuntaa siiyaa, aakhirkan asaga kugu dili doonaa. Nabi Maxamed baa ugu jawaabi jiray caleyhi salaatu wasalaam, yani markuu ka badiyey hadalkii uu maalin ugu jawaabay, bal anaa ku dilaya Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam. Wa ficlan maalintii dagaalkii Uxud ayuu Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam Ubay ibnu Khalaf wuu dilay. Ubay ibnu Khalaf laftigiisa ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo qaaday laf dhammaatay oo baaba'day, markaasuu intuu burburiyey, gacantiisa ku burburiyey, ayuu wejiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga afuufay, isagoo uga danlay inuu Nabi Maxamed ku dhibo caleyhi salaatu wasalaam. Cuqbat bin Abi Mucaydna maalin ayuu intuu fadhiistay Nabi Maxamed salaam soo hor fadhiistay ayuu maqlay, dhegeystayna axaadiistii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa gaaray Ubay ibnu Khalaf oo ay saaxiiba ahaayeen baa waxaa gaaray warkii inuu Cuqba Nabi Maxamed warkiisa dhegeystay. Wuu canaantay, wuxuuna ku yidhi: orada ku laaba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wejiguna candhuuf uga tuf. Wuuna sameeyey Cuqbat ibnu Abi Mucayd. Abulahab aad buu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u dhibaateeyey. Maalintii ugu horreysay uu bilaabay Nabi Xasan dacwada dadka diinta gaarsiiyo ayuu bilaabay inuu la colaytamo oo uu fursad walba ku heli karo inuu dhibaateeyo, uu ku dhibaateeyo Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka bilaabay labadiisa wiil uu dhalay Abulahab, Cutba iyo Cutayba, ayaa waxay kala qabeen labadii gabdhood ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ruqayat iyo Ibnu Kalthuum, Ruqaya iyo Ibnu Kalthuum. Wuxuu ku yidhi: maanta laga bilaabo beri baa iga tihiin haddaydan u furin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabdhihiisa. Sidoo kale zawjadiisii ahayd Umu Jamiil waxay ku tiri wiilasheedii: fura gabdhahan, fura, waa kuwo lumay oo baadiyoobay. Saasay ku fureen. Umu Jamiil waxay ahayd iyaduna mid Nabi caleyhi salaatu wasalaam aad u neceb, aad ula colaytantay, dacwadana aad u dhibaataysa iyo Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Waxay soo qaadan jirtay maaragtay ood iyo qodxo, markaasi waddada Nabi caleyhi salaatu wasalaam u dhigi jirtay.
ذاك الذي رب العلا